Ma doonaysaa inaad u sheegto wiilka ama gabadha aad saaxiibada tihiin sida aad ugu xiistay, laakiin aad awoodi weyda inaad hesho erayo kugu habboon inaad adeegsato? Waxaad timid meeshii saxda ahayd, maadaama maqaalkani uu yahay mid si gaar ah u soo ururinaya waxyaabaha macaan ee la yidhaahdo markii aad u xiisto gacaliyahaaga. Aan u gudubno fariimaha aad adeegsan karto marka aad u xiisto qofka dunida aad ugu jeceshahay. 1, waxaan u xiisay inaad gacmahaaga igu qabato, xabadkaaga aan ku jiifo oo aan dhagaysto garaaca wadnahaaga. Anigoo og inaad i jeceshahay, waan kuu xiisay. Dadku waxay ii sheegaan inaan u baahanahay inaan iska kaa daayo. Waxay dhahaan waxaad u baahan tahay inaan kaasii socdo oo aan ku iloobo, laakiin ka waran haddii aanan kaa maarmin oo aan rabo inaan mar waliba ku xasuusto? 2, aad ayaan kuugu xiisaa. Wakhti kasta oo aan isku qabto indhahayga, waxaan arkaa adigoo ii dhoola cadaynaya. Indhaha ayaan kala furaa, runta ayaan arkaa oo aan ooyaa. Waan necbahay inaan ku riyoodo anigoo gacmahaaga ku jiro keliya, aan soo tooso oo aan ogaado inaad si aada iiga fog tahay. Waan kuu xiisay. 3, weligaa ma u xiistay qof oo mar kasta oo aad indhaha isku qabato aad u malaynayso inuu kuu dhoola cadaynayo, kadibna markaad indhaha kala qaado aad bilowda inaad oyso? Xabiibi, waan kuu xiisay. 4, markaad tagto waxaan dareemaa kelinimo iyo murugo, laakiin markaan wada joogno waxaan rabaa inaan ku jiro gacmahaaga. Waan u xiisay ninkii ii sheegay sida aan u qurxanahay iyo sida uu ii jecel yahay iguna xiiso. Markii aan ka maqanahay, waxaan u baahanahay inaad dib iigu soo noqoto. Ma dareemayo inaad i rabto. 5, waxaan jeclaan lahaa in maskaxdaydu ay ahayd sida kombiyuutarka oo kale oo hal mar badhanka tirtirka la taabto, kadibna waan kaa tirtiri lahaa. Maxay tahay rafaadka aan sidaan kuugu xiiso? Mararka qaarkood markaan halkan fadhiyo adiga ayaan kaa fikiraa. Waxaan la yaabanahay haddii aad adiguna halkaas fadhidid adoo iga fikiraya. Dhabtii nolosha ayaa ah farxadda keliya ee mar waliba aan ka helayo qalbigaaga iyo ereyada macaan ee ka soo baxaya bishimahaaga quruxda badan. Mahadsan.